Madashan oo laga gingimay duleedka degmada Balidhiig ayaa loo asteeyey caleemasaarka Suldaan Abokor Cumar Aadan Dibi. Caleemasaarka suldaanka oo si weyn loo soo agaasimay waxaa goobta soo camiray dadweyne, ciyaaro iyo soo dhoweyn suldaanka u muujinayay fardo tiro badan oo gaadiid iyo madax dhaqameed kala duwan oo iyaguna suldaanka caleemasaarayey. Inta aan la bilaabin munaasabadda caleemasaarka suldaanka, waxaa suldaanka lagu gelbiyey gudaha degmada Balidhiig. Gaadiid iyo fardo gaashaaman ayaa horkacayay galbiska suldaanka. Madasha caleemasaarka suldaanka waxaa hadalla ka jeediyey madax dhaqameed kala duwan, hal abuur iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay madashaasi.
Aad iyo aad aannu ugu faraxsannahay haddaannu reerka nahay suldaanku ka soo jeedo. Aad iyo aad baannu ummaddan oogu timi halka kan ee noo soo ajiibtay ee qiimaha badan leh. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Mahad Ilaahay baa leh. Dowladda Itoobiya kilalka shanaad ayuu ka sharaxan yahay, isagoo gudaha Somalilandna ka shaqayn doona oo aad joogtaan halkaad joogtaanba wax ka qaban doona. Waa idinku soo dhowaynaynaa, waa idinku mahadnaqaynaa.
Waa suldaan ka soo shaqaynayay danta reerka, waa suldaan u taagnaa danaha reerka, waa suldaan ku suntan danaha Habar Jeclo, waana suldaan aanu u garannay una soo xullay inuu ka bixi karo baahiyaha reerku ay u qabaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Nin diida iyo nin yeela waa maanta nin weliba waa ku khasbanya oo waxaa ku qasbaysaba duruufta Etoobiya iska sharxa. Etoobiya nin wuxuu ka soo qaadi karaya isaga mooye ma jiro. Tanna looga maarmayo, tanna wuu ka shaqaynaya, tanna wuu ka shaqaynaya. Xilka Allaha u fududeeyo. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku daba taagannahay, waa kala shaqaynaynaa, kuwa la socdaanu nahay.
Xilkaasoo kale taladoo guracan, gacmo laaban, go'aan jilicsan, saddexdaasunbaa laga ilaalinaya.
Waana ku dhisaynaa, waa ku garab taagana, garab iyo gaashaanba waa kula hortaagana.
Siiye oo rooggii casaaba u yaal waana reer gobehe, rigaa rigada gara nugle iyo raartiyu cuboole, haya bari halkii laga rakibee rag isku maandhaafay, rugtii gawla laaliyo halkuu ramad ku daaqayey, raasii balli haleela iyo rogagilaasaale, rundudiyo abeesaale iyo amase reen weyne, nimankii rasmiga ugu tabcaday reerka iyo geela, riximkaanka soo jeeday iyo nimankii reer Yuusuf, warsow weliba raaskay dhaliyo reer abtigay maa.
Abokor waa suldaan huwan, waayo waxaannu ka haynaa taageeradoodii iyo warbixintoodii.
Calaloo dabaaldegayaba daawashiyo mad deeqaay suldaankeennan baa dalab cayaareed.
Annakaa doorannay, xigaalkiibaa doortay. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya in meel kasta oo uu dadka iyagu joogo uu suldaanu yahay.
Didinayna waxa weeyaan waa shaambadaynu ugu dhufanaynaa un, laakiin wakhtiga iyo intii uu soo qaatay dhammaan wuxuu ku soo maray nabadgelyada ummadda, dadka uga shaqaynayey, wax allaale wixii dhibaya jiray wuu ka soo qayb qaatay.
Suldaan Abokor Cumar Aadan waa soo dhowaynaynaa, waa boqraynaa, waa caleema saaraynaa, waa ku caano shubaynaa.
Waa nin qaran marka hore, waa ninka keliya ee meel arrin ka jiro, hadday nabadayn tahay iyo hadday tabarrucaad tahay iyo hadday xaalad islaamnimo tahay, waa ninka taagnaa, gaadhigiisu taagnaa, hantidiisu taagnayd, dawladii wax ma siinayn, ehelku wax ma siinayn, cidishidaa laguma shubayn. Waa nin dirnaa buu ahaa, sida la wada dareensanyay nin waliba uu ka dhawaajiyey. Waa nin hore loo Ilaahay u diray ummadda ayuu ahaa.
Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay xilkaasi mid uu magac ka qaado oo wuxuu intii uu ka shaqaynayey ka kordhiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Dadkii inuu fahmay in qofka soo shaqeeya waxqabadka ah la isbarbar taago, isaga la egmado oo wax loo dirto, maantay halkan ka muuqataa. Dhammaan waxa kuu diyaara Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu, maxay to Itoobiya iyo afka Soomaalida inta ku hadashaaba.
Walaalayaal, marti sharafta hareeraha ka timi, Hawd, bari, galbeed, waqooyi,
Waa idin soo dhowaynaynaa.
Bilaabmo meel kastoo buuq ka bilaabmo dabaktiyahow.
Suldaankaasi waxa weeye Abokor Cumar Aadan, waa nin durugsanaya, waa nin dowlad degaanka Soomaalida wax kastoo inagaga xidhma inoo gaadhi doona haddii Ilaha idam ka dhigo.
Santaradan aynu imanka dee dowlad deegaanka ku leenahay, mas-uuliyiinta dee ku magacaaban ee guddoomiyayaasha ka ah ama guddoomiye ku-xigeenka ka ah baan ka mid ahay. Suldaanka waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Intii saldanad laga sameeyey Balidhiig, nin buulcaws ka dhistay kuma jiro. Waxaasoo saldanad laga sameeyey, haddii marti shisheeya timaaddo, meel kasta ay ka yimaadaan, guri la yidhaahdo gurigaasaa guri suldaana Balidhiig kama dhisna. Waxaan kula dardaamayaa guri suldaana oo calaamadii koobaad kuu noqda, kuwii hore dhisan waaya guri ka dhiso Balidhiig.
Su'aala seerow, dadka saan cadaaliya midna saan madoobuhu uma baxo sidaadee, maabtigay sabaaroo laga dhigay suldaan iyo sayidkii ifkaa tahay.
Gebagabadii, Suldaan Abokor Cumar Aadan Dibi waxa uu u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha iyo cid kasta oo qayb ka ahayd caleemasaarkiisa.
Waxaan leeyahay rag iyo dumar, intiina soo shamirtay, intiina iga hortimi aniga doonayn caleemasaarkayga, intiina muxuu ahaayey maqan, intiina muxtalan ka xun, intiina siday doontaba yeeshay, waan soo dhowaynayaa. Cafi iyobay iga yihiin musaamax. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaa ii soo sharrifteen inuu idin sharrifo ifkana. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cisi inaad ku noolaataan, rag iyo dumarba, diinta Islaamka inaad ku dhimataan oo ku noolaataan. Waxa weeye wixii Ilaahay igu alhaamiyo waxba kala hadhi maayo dadka degaankan iyo ummadda Islaamka midna. Isa saamaxa, kiina daciifkaa saacada, kiina xanuunsanaya u duceeya, Ilaahay ou cafidhaha, kiina meel waddo xun maraya Ilaahay ou soo toosiyo, hagaajidhaha. Cidda aa wax u dirataan xagga dambe ha ka xamanina. Cidda aa wax u dirataan waxa weeye xiniyo kuwa kugu jira maahee, waa kuwa lagula barbar jooga.
Maxamed Mataan Gabalax, Sahan TV, Burco.